Feeraryaanka weyn Ramla Cali, sidaa ogtiin, filin ay soo wadaa. Waa filin dhaqanka Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida meel looga dhacayo. Waa filin gabar Soomaaliyeed oo nin mataqaanaa Afrikaan ah oo Jamaican ah jeclaanayso, waxa waaye guursanayso. Ninkana maaha nin Muslim, waxaas dhan macnaha waxa waaye dhaqankaa raba in meel looga dhaco. Ramlana wado. Gabadha ana weligay waa ka shakisnaa. Gabadhan xinaa ku jiray. Wallahi billahi taala, mar kastaba wax Soomaalida oo macnaha xumaantooda iyo wax Soomaalida macnaha sawir fulxun badan ka bixinayo, waraysiye bixisa aad aragtay ay leedahay diblomaasi id, ayadoo ah gabar sports ah, ayadoo ah gabar feeryaan ah. Macnaha diblomaasi, passport diblomaasi uma baahno. Passport caadi waxa waaye in visa loo soo dhameeyo waay. Macnaha waxa waaye intaas waxa waaye magaca Soomaalida iyo qaranka rabtaa in meel uga dhex rabtaa. Sida loogu hambeeyey iyo sida loo sharfay oo calanka ujeedi ciyaar sawirkaas ujeedin, ayadoo waa Ramla, waa qofkaas ujeedin. Olombikada waay, 2020-kii Tokyo waay. Fiiri, 20 milyan population aa gacanta loo saaray. Mataqaani macnaheeda qof dhan oo Olombikada calanka intuu qaado oo Soomaaliyada hor socdo, macnaheeda mataqaani waxaa laga wadaa Ramlo waxay mataqaanaa number one u tahay madaxweynaha markaas Farmaajo ku fadhiya xilka iyo 20 milyan population Soomaali ah Ramlaa matalaysa. Macnaheeda saasay ka dhigan tahay. Aad u fiirso sida loo sharfa, fiiri qarankeeda si loogu aamina, fiiri sida qaranka ugu hambeeyey, qarankeeda uguma hambaysan bay. Maantana waa kaasa filin oo meel ka dhac gabdhaha Soomaaliyeed meel uga dhacaya soo wadaa. Gabadhan ani weligay waa ogaa, ani dadku meel wax ka arkaa mogtahay. Markaasna taariikhdeeda iyo sababta loogu diiday baasaboorka sanadka hore markaan kasoo hadlaya bes aan kasoo hadlay. Dadka buunbuuninayo Ramla Ramla dhahay ani ma ahayn. Sababta ani gabadhan waa ka shakisnaa aniga, wallahi bilahi bulsho haddana indhiinaa ku aragteen waxay soo wado. Walaalayaal, gabadhan idin sheegaa marka. Gabadhan yaa waaye? Gabadhan magaceeda waxaa la lahaa Ramlo Siciid Cali Baana. Waxaa dhalay oday caana oo reer Marka ah oo la dhihi jiray, aad Marka looga yaqaana. Cali Baana waa la yaqaanaa, waa Soomaali, waa Banaadiri, waa mataqaanaa Daroqbo waaye. Horta filinkan ay soo wado gabdhaha Soomaaliyeed meel uga dhacayso, sanadka socda soo bixi doono, waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye beesha ay ka dhalatay ma quseeyo. Bal had u fiirso, beesha Banaadirina ma quseeyo, waalidkeeda iyo hooyadeed iyo walaalaheedna ma quseeyo. Waa arrin ay ayada ay u bareerto waay. Filinkaas markuu soo baxo saameyn uu yeelo doonaa, maxaa yeelay waxaa ku jira dhaq macnaha sida loo jira, macnaha arrin aad u farxun badan aa ku jirto, waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye ma quseeyo macnaha beeshay ka dhalatay Darogbo, dad wadaada waay, dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay waay, aad iyo Soomaalinimada u jecel yihiin waay. Marka waa arrin shakhsiyan Ramlo ay u bareerayso waay, ee meel uga dhacayso dhaqanka iyo mataqaanaa diinteena suuban iyo Soomaalinimada ee meel uga dhacayso waay. Taas waa fahanteen. Qabiil ahaanna ma quseeyo, taas waa fahanteen. Horta gabar noocaas waaye gabadhan. Walaalayaal, waxa waaye waxaan maxay u samaynaysaa? Waxaan maxay u samaynaysaa, walaalayaal? Gabadhan waxa waaye xinaan ku jiray, weligeed xinaan ku jiray. Muqdisho waa aragta, waa lagu soo dhaweeyey, waa lagu sharfay, villada la geeyey, madaxweynaha lagu sharfay. Macnaha sida loo sharfay, loo karaameeyey, fiir, madaxweynaha soo dhaweeyey, muuqaalada waa duuban yihiin. Waxaan ku dhahay dad madaxaa soo dhaweeyey, waa la sharfay, madaxa korkiisaa la saaray. Waa kaasa maantana waa kaasa, saasay noogu abaalgudday. Waxa waaye ayada waa dadaashay, qaranka Soomaaliyana way matashay oo Olombikada sawirkaas ujeedin way ka qayb gashay, feeryaanka tartamo badan ay ka qayb gashay, magaca Soomaalida kore u qaaday, laiskuma haysto. Laakiin waxaa la rabay inay Soomaalinimadu macnaha qalbi ugu jirtaa la rabay. Hadda Cabdibile fiiri, nin legend waay Cabdibile, waxa waaye world champion waay, mataqaanaa 3 biloodoo noo keenay ayada. Cabdibile qof gaaray ilaa hadda qof usoo dhawaada ma jirto. Cabdibile intuu meel soo fadhiiso Soomaalinimada wax ka sheegay, idinka ma aragteen? Waa maya. Ma aragteen Maxamed Iidow yarkii oo sanadii ugu dambeeyey oo noo ordaya 1300, 800, oo intuu meel soo fadhiisto Soomaalinimada wax ka sheega, ma aragteen? Meeqa ordayaanaa qabnaa? Meeqa gabdhaan qabnaa? War Soomaalinimadu waa lagu dhintaa yaaqay. Waa waxa waaye waa qofka dhuuxiisa waa inay ku jirtaa. Soomaalinimada ay sheegaysa gabadhan beented waa xinaa ku jiro. Inta kama ahan, inta kama aha. Hadday inta ka tahay, filinkan maysa samays, filinkan foosh xun maysa samaysan. Waxa waaye mataqaanaa intay meel soo fadhiisto BBC iyo waraysiyo kale iyo telefishinada adduunka maysan siiyeen. Ani ba diblomaasi Soomaalida waa dalkayga, macnaha waxa waaye dowladnimada Soomaalinimada meel uga dhacda. Hataa ayada gabar waxa waaye feeryahan waaye, baasboor diblomaasi ma quseeya ayada. Bal aad u fiirso, waxaa la sii karaa viiso oo mataqaanaa oo waxa waaye oo macnaha dowladnimo waa loo soo dhamay karaa. Dowladda awooday u leedahay in qof gabadhaas viisa usoo, laakiin viisa hataa mala sii karin waagaas. Maxaa yeelay tartankay u socotay sanadka hore anaa ka soo hadlay, 400,000 hadda ciwaanka hoos ku jiraa. Ma ahayn tartan, ma ahayn oo international ma ahayn. Bal aad u fiirso, Olombikada ma qama qaabanin, waxa waaye hay'adaha sida atleticada kala, ururada kala duwan atleticada ma aysan qaba qaabinin tartan oo caalami oo hay'ad hataa sports marka wuxuu ahaa tartan nin caana waata feryaankii hebelka magaciisa ma aqaane uu qabaqaabiyey waay oo naagaha ugu talagalay waay. Bal aad u fiirso tartankaasay waxay ku leedahay baasboort diblomaasiya rabaa.
Macnaha gabadhan xinaa ku jiro magaca Soomaalida meel uga dhacdaa markasta. Wallahi bilaa taala, sanad kasta saas waay. Haddana waa kana waxaanay soo wadaa. Hadda waxay fanaa marka filinkaa, walaalayaal, wuxuu soo baxaa 2027-da. Filinkan wuxuu soo baxaa 2027-da. Hadda ma hawshiis haddaa la bilaabay. Filinka waxaa jilaya Saabiriin iyo ninkaas madowga. Filinka waxaa waaye ayadaa maalgelisay, malaayiin dollar ee ku bixisay inay dhaqanka iyo dadka Soomaaliyeed meel uga dhacday. Filinkaas waxaa, walaalayaal, gabar Aamina Xasan la dhaho oo Ingiriiska degan oo mataqaana waxa waaye hooyo single mother ah oo nolosheeda macnaha waxa waaye nolol fiican samaysatay, wax baratay waxay jeclaanaysaa nin madow oo Jamaican. Ilmahan waxaa ka dhala nin Soomaaliya ka dhala laga wadaa, nin madow oo Jamaican jeclaanaysaa. Marka reerkan ayada Aamino reerkeedana Soomaali waay, macnaha Soomaali community ninka madowga ma rabaan. Macnaha dhaqankiisaas haddii la jil lahaa nin oo madow ah oo mataqaana Muslim haddii la jil lahaa waxbay ahaaleed mogtaa. Meeqa madow ah buuxa Muslim ah? Suudaaneeska iyo Nigerianka iyo Gaanaaska qaara Muslim ah. Ma ninkaasaa la keenay, Jamaicankaasaa la keenay oo gaalka la yaqaano oo actor ah. Wallahi bila ina bedi sheegi, wallahi waa meel ka dhac iyo folxumo ee Ramla dhaqanka Soomaaliyeed ee usoo jiidaysa. Filinkaasna wuxuu soo baxaa sanadka 2027. Taasna waa fahateen. Hadda waxaa soo bixi doona film la dhahay The Shadow oo October ah, gabar oo mataqaana matalayso Ramlo oo la dhahay Yaasmiin, actorada caane. October oo soo baxa, waxaa ka sheekeynaa taariikhda Ramlo. Filinkaasna wuxuu soo baxaa bisha October, laakiin filinka dhaqanka meel looga dhacayo wuxuu soo baxaa 2027. Taas waa fahateen. Salaamu calaykum.